Kulan looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa tacadiyada haweenka Soomaaliyeed xilliyada qaar ay la kulmaan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay faquuqii tacdiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ayaa ka furmay hoteelka Sheraton ee magaalada caasimadda ah Jabuuti. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya, Muumino Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in shirkan ay ka qayb qaadanayaan agaasimayaasha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegtay in lagu wado in la dhaqangeliyo qodobada laga soo saaro ugu dambeynta.
Tababarkan waxaa garab naga siiyey hay-adda UNFPA ayaa garab aada nooga saacidana siisay. Sharcigiisii wuxuu horyaalaa haddeertaan. Khamiista dhoweyd aan soo dhaafna ayaa waxaa la geeyey golaha wasiirada, kadibna ay ka doodayaan, wixii ka soo baxana markaas inay ansixiyaan, kadibna uu sharci galo.
Dhinaca kale, wakiilo ka socda hay-adda ilaalinta iyo qiimeynta maamul wanaagga Afrika ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta ee dowladda Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon. Kulankan oo wasiirka khubarada ka socday hay-adda la socodka maamul wanaagga iyo dimuquraadiyadda ay su-aalo ku weydiiyeen ayaa kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay Ismaaciil Abtidoon oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta Jabuuti, wuxuuna uu warbaahinta sharaxaad ka siiyey ujeedada kulanka.
Maanta kulankani waxa uu ahaa wasaaradda warisgaarsiinta, boosaha iyo telecommunicationka. Marka waa idinkii arkayay su-aalaha la weydiiyey wasiirka. Su-aalahaas waxay ku saabsaneen hadday tahay Jabuuti Telecom, hadday tahay posta, hadday tahay xagga jaraa'idka ama mediaga oo iyaga wax laga weydiinayey qaabka ay u shaqeeyaan wasaaraddani, xeerarka jira, waxyaabihii oo dhan. Wasiirkuna waa kii sida aad u arkayseen isagu si wanaagsan uga jawaabay, inkasta oo su-aalaha u badnaan ay ahaayeen maamul wanaagga.
Cabdiqaadir Muuse Gaara, SBC, Jabuuti.